Xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye ayaa xarun cusub ka furtay magaalada Toronto ee dalka Canada, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariye Maxamed Cabdulaahi oo ku sugan Toronto.
Xafiiskii ugu horeeyey oo uu yeesho xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa si buuxda looga furay bariga magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada. Furitaanka xafiiskan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Waqooyiga Ameerika, Mudane Mustafe Cabdi Cartan, oo xadhigga ka jaray xafiiskaasi kadib markii uu ku soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee magaalo weyntan Toronto iyo nawaaxigeeda, Yaasiin Cabdi Xasan.
Maantu ay taariikhdu tahay Sebtembar 17-keedii, waxaan magaalada Toronto ka furaynaa xafiis howlgeli lahaa xisbiga Kulmiye. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha North America, Mustafa Cabdi Cartan. Mustafa, waxaan kaa codsanaynaa inaad xafiiska noo furto.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa laanta Toronto ee dalka Canada oo maanta xafiiskii campaignka ka furtay magaaladan Toronto, xaafadda Scarborough. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa guddigiina culus ee qiimaha iyo qaayaha leh ee muddada yar ku tallaabsatay howlkarnimada iyo dhaqdhaqaaqa fiican ee aa gaadheen.
Xafiiskan cusub ee xadhigga laga jaray ayaa waxaa lagu sharaxay sawirka xubnaha ugu sarreeya hogaaminta dalka Somaliland iyo weliba sawirka murashaxa xilka madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Gebi ahaanba dadkii goobta ka hadlay ayaa taageero ballaadhan u muujiyey furitaanka xafiiskani oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid ahmiyad gaara u leh xilligan oo ay Somaliland ku soo wajahan yihiin doorashooyinka xilka madaxweyne.
Waxaan jecelahay hadalkayga inaan ku soo ururiyo. Kow, waxaan hambalyaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland marxaladihii ay soo martay iyo guulaha ay gaadhay iyadoo 27 jirsatay. Waxaan bogaadinayaa xisbiga Kulmiye, waxaan ku bogaadinayaa harumarkii uu gaadhay ee uu ku suntan yahay ee uu ka dhabeeyey muddadii uu xilka hayay, wixii uu harumar soo qabtay iyo maqaamkuu dalka gaadhsiiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay caawa halkan oo laga furay xafiiskii ugu horreeyey ee Kulmiye ee Waqooyiga America, khaasatan magaalada Toronto. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Intaa kadib, socdaal gaaban oo aan ku tegey dalkii Somaliland, waxaan salaan qaaliya idinka sidaa hoggaanka xusbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo saraakiisha sare ee xusbiga.
Calaykum waraxmatullah. Anigoo ah Idris Maxamed Tallaabacadde, ahna guddoomiyaha South Western Ontario ee xisbiga Kulmiye ee laantiisu markaasi tahay magaalada Kitchener ee gobolka Ontario ee waddanka Canada. Waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkan aan kasoo qayb galay branchigan muhiimka ah ee maanta laga furay magaalada Toronto ee waddanka Canada. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan soo qabanqaabayaashii barnaamijka, haddii uu noqdo guddoomiyaha North America, haddii uu noqdo guddoomiyaha Toronto iyo dhammaan guddoomiyaasha kale iyo xubnaha volunteerka ah. Anigoo matalaya magaalada Kitchener iyo nawaaxigeeda, waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo adduunka joogtaba.
Shucayb Cabdulaahi Xuseen waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee Toronto iyo nawaaxigeeda, isla markaana waa madaxa ololaha ee doorashooyinka ee xilligani, wuxuuna ka hadlay isu soo dhowaanshahu iyo weliba sida uu ugu faraxsan yahay inuu xafiiskanu noqdo kii ugu horeeyey ee laga furo dalkani Canada, gaar ahaana magaalada Toronto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Shucayb Cabdilaahi Xuseen, ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee degmadan Toronto ama laanta Toronto, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, odayaasha mustambeedka, guddoomiyaha North America, guddoomiyaha Toronto, xogayaha guud ee Canada, odayaasheenna mustambeedka, dhammaantiin waxaan leeyahay welcome. Waxaan doonayaa inaan u sheego dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee Toronto iyo nawaaxigeeda degan, buuggii barnaamijkii xisbiga siyaasadeedka ee lagu daahfuray Hotel Mansuur Waxaanu idin ku haynaa xafiiska cusub ee Toronto, adreeskiisu yahay 1450 O'Connor. Telefoonkiisu waxa weeyaan 416-903-1120. Telefoonka kale aad kala soo xidhiidhayso waxa weeyaan 647-999-2366. Please, waxaan jecelnahay cid kastoo doonaysa ama danaynaysa inay kala soo xidhiidho xafiiska Kulmiye Group ee magaalada Toronto. Salaam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu ah Khaalid Cabdiraxmaan, ahna guddoomiyaha dhalinyarada ee laanta Toronto. Marka hore waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddida iyo guddoomiyaha noo furay xafladan ama xafiiskan quruxda badan leh ee xarunta magaalada Toronto. Waxaan aada ugu faraxsanahay xafiiskan quruxda badan leh sida wanaagsan loo qurxiyey iyo furitaanka aan kasoo qayb galnay. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan guud ahaan ka hadlayaa dhalinyarada reer Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada reer Somaliland guud ahaan inuu xisbigan Kulmiye yahay xisbiga keliya aynu ka arki karno waxqabad dhalinyaronimo. Wasiirada ugu da'da yar ama wasiirada maanta dalka haya waxay u badan yihiin wasiiro dhalinyaro ah. Marka waxa weeyaan, waxaan rajaynaya hadduu qabsado musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye inay dhalinyaradu wax badan oo jaanisa ka heli doonto. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha North America ee noo furay xalfadda iyo guddoomiyaha Toronto. Waanad mahadsantihiin. Maanta laga bilaabana xafiisku waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la yidhaahdo Axmed Dhegaweyne, waxaan ahay xubin ka mid ah guddiga Toronto ee Kulmiye, isla markaana ah xoghayaha gaarka ah ee xagga dhaqaalaha ee laantan Toronto. Hadalka intiisii badnayd iyo nuxurkii waxaa noo sheegay guddoomiyaha iyo guddoomiyaha North America iyo guurtii hore ee ka hadashay halkan, ku noqon maayo. Haddii aan gaar u noqdo, ugu noqdo aniga qaybteeda ii gaarka ah oo ah xagga dhaqaale urunta, waxaan warbixin yaroo kooban idinka siinayaa inaan muddo 3 wiiga iminka aan wadnay dhaqaalihii aanu campaign ku geli lahayn ee aanu tartanka kaga qayb geli lahayn. 3 wiig baan wadnay, ilaa hal wiigna wuu noo hadhay iminka. Insha Allah wixii informationa waxaanu kasoo gudbin doonaa marka aanu soo dhamayno, aanu xog sugan helno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta meeshan isugu timi, madaxda North America, madaxda Canada ee halkan joogta, madaxda laamaha Kitchener iyo Toronto, aad iyo aad baan horta marka ugu horeysa idiin salaamaya, idinku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa furitaanka xafiiskan aynu maanta ka furnay magaalada Toronto ay ka fureen guddida magaalada Toronto. Aad iyo aad baan guddoomiye, adiga, guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxda kaleba aan idinku mahadnaqayaa.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalkani Canada.